Gobolka Awdal oo anugu dhalasho ahaan ka soo jeedo, waxaanu nahay dad reer Somaliland, midnimadeedii wadajirkaygaanu doonaynaa. Xeele waxaa leeyahay siduu wejigaagu u foolxun yahay, muuqaagu u foolxun yahay, bay calooshaadu xun tahay. Beelaha gobollada Awdal see la degaa ee Ciisiya Samaroon, Saylacna waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Guulada Cabdi Wahan oo ka mid ah siyaasiyiinta qurba joogta ee reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Australia. Maanta waxaan rabaa shirkayga jira inaan kaga hadlo dhowr qodob oo waqti xadirkani taagan baan rabaa inaan ka hadlo, gaar ahaan xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Awdal baan rabaa inaan dul istaago. Gobolka Awdal oo anugu dhalasho ahaan ka soo jeedo, waxaanu nahay dad reer Somaliland. Somalilandna midnimadeedii wadajirkaygaanu doonaynaa. Dadka qaarba waxaad moodaa garnaqsiga reer Awdal inay ka dhigeen dad burburka iyo baaba'a Somaliland doonaya. War Somaliland annagaa dhisnay, dhib fara badan baan u soo marnay, maal iyo maskax waxaanu lahayn baanu Somaliland gelinay. Laakiin waxaanu leenahay waar wixii aan Somaliland ka mudnayn maanta kama hayno. Geeli waan wada lahayna caanihiisaan wada maalno. Laakiin midnimada Somaliland, wadajirka, annagu Somaliland kama soo horjeedno, Somaliland baanu nahay. Halkaas waa clean ma filaya. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaanu doonaynaa waxaanu isku darsannay waxaanu ku lahayn keli haata baanu doonaynaa. Waxaanu diidanahay hawsha ila doon, duxda iidaa, igu dabafayl. Haddaad diidanaa dhowr duqaytina oo dadkaaga ah iyaan kugu dari, waa ku dabarjari dadka Boorama dulqaad badanna. Waxaan diidanahay hawsha ila doon, duxda iidaa. Waxaanu doonaynaa dhib iyo dheef inaanu Somaliland wadaagno. Waxaanu doonaynaa waxaanu meeshaa ku lahayn inaanu ka helno. Waxaad moodaa dadka qaarkood inay garnaqsigay ka dhigayaan cabasho, qaarkood ku digasho, qaarna cayba noogu beddelayaan. Abwaangaariya wuxuu lahaa ninkuu yidhi idoo mari doogtuu tirsanayo laga daayo mooye, waxa kaleba doogiyo dacar bay ku kiciyaan. Waar aflagaadada qaawana tiifiyada la soo fadhiisanayo iyo caydu waxa weeye dadka reer Awdal inay fogeeyaan mooyaane ma soo dhaweynayaan. Necbaasho iyo naxal ay abuuraan mooyaane wanaag ma keenayaan. Haddaana dadka gobolka Awdal ka soo jeedaayay intaa baanu doonaynaa, garnaqsigayagaas in laga jawaabaanu doonaynaa. Wax naxli iyo nacayb iyo xumaato aan u qabno dadka deegaankan wadaagno, een dowladda wadaagno, ee abtirsiinta wadaagno, ee taariikhda wadaagno, ee reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe, colaad iyo nacaybshaan u qabnay ma jirto. Waa dadkayaga, ehelkayagii. Waxa la isku yahay waanu naqaanaa, waxaan isku haynaay se waxa weeyaan war waxaan lahay waxayga naga siiya. Qodobkaas waxaan filayaa ku noqosho inuusan lahayn. Waxaan rabaa inaan u jawaabo niman iyagu ilbaxnimo iyo xadaarad mooday cayda, aflagaadada iyo kala kaxaynta bulshada. Ha ugu horeeyo Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo. Faysalow, dadka reer Awdal intii nasab ahaan iyo taariikh ahaan, qabiil ahaan iyo gobol ahaan had u caayaysa ee tiraba lahayn aanu dul qaadanaynay, eenu waxa weeyaanu lahayn waar waa Faysal dhuusagel mana urto mana oosho, Faysal hadalkiisu waxba macno kuma fadhiyo. War way dhammaatay. Mar haddii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, ugaaska beesha Samaroon haddaad wax ka sheegaysid, adeer waxa weeyaan taariikhda Samaroon baad ka xun tahay, nacayb shaa ku haya, uqdad baa ku haysa, naxl iyo nacayb baa ku haya. Sidaasba waxaad ku doonaysa inaad bulshada ku hogaamisid. Waxaan ku caddaynayaa haddaba taasi markaan saa leeyahay, waxaan ku caddaynayaa Boqor Cismaan oo Buurmadow 8dii bilood ee dagaalkii Gooja Cadde socday wuxuu garab ahaa dhinaca kale. Hal maalin TV kamaad aflagaadaynin, waxna kamaanu sheegin, welina boqor buu ku yahay. Haddaba ugaaskayaga oo danta dadkiisa ka hadlaya haddaad aflagaadaynaysid, waar halkuu noo taagan yahay Ayatollah Cali Khamiini Iiraan u taagan yahay buu noo taagan yahay Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble. Haddaad ugaaskayga wax ka sheegtidna waxa weeye waxaad kala kulantid iyo waxaad ka heshid waxba ha naga sii maanu ku leenahay. Taasina waa taasi. Waxaan shala daawanayay nin la yidhahdo Kujare. Kujare nin la yidhahdo daawanayay oo waxa weeyaan si tiiqtiiqsiya, maryo dhiig leh, xumaato, naxli iyo nacayb ka sheekaynaya, isla markaan dadka reer Awdal leh waxba nigama maqna, balaaya inaga maqan.
Waniba balaayo labadina way naga maqan tahay. Allaha awoodin balaayo haynaga hayo. Adigana inaanu kuu cayno amaanu kuu flagaadayno ama ereyo aanan u qalmin ku odhanno dadkaad ka soo jeedid deegaan ahaan iyo qabiil ahaan, xaasha, lagama yaabo. Ma nihin dad caytama, ma nihin dad aflagaadooda, ma nihin dad alyadooda, ma nihin. Waxa weeyaan dadkaad ka dhalatay waxba odhan maayo. Waxa la isku yahay baan garanayaa, danta la wadaago baan garanayaa, in la kala tegaynin baan garanayaa. Laakiin adigan kuu aqli celin, waxaan ku dhahayaa haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee ku darin garaad iyo waaye arag ilaan waxma dhaantid geed. War waxaan moodayay dagaalkii ehliga ahaa ee dhibta badan naga soo gaadhay ee waxa weeye Laascaano ka dhacay inaad ku waaye aragtay baan moodayey, inuu dagaal qiimila inaad ogaatay baan moodayey, in dadka ahligii nabadday ku qurux badan inaad garatay oo garaad ku kordhay baan moodayey, balse kuuma kordhin, kuuma kordhin. Marka aad leedahay reer Sheekh Isxaaq maanta jilicsan dhabarka ka jabiya, aad leedahay reer Boorama waxbaa noo dhiganina. War annaga inamada Laascaano ku garba duuban iyo kuwa dagaalka ku dhintay carruurtooda ku ogomooday ma waxay ahaayeen caloosoo shaqaystayaashii Ruushka u shaqaynayay? Ma caloosoo shaqaystayaashii Ruushkay ahaayeen? Dad reer Somaliland ay ahaayeen. War Somaliland ada haddaad keligaa isku dhejinaysid iskuma dhejin kartid. Cidna magacooga kuma egto, ruux maran oo baahan oo qaawan baa tahay. Ana taariikhda iyo waayaha iyo waqtiga midna ku cimri qaadan baa tahay. Balse hanjabadaad waxaan ku leedahay hanjabaysid ead leedahay dayuuradaan kicinaya iyo nin baa yidhi cirkaan soo duminaya, kii kale ku yidhi soo dumi, halkaa gashid baan ka galiye. War waxaanu ku leenahay haddaba adiga dagaal ku baaqaya adiguye, bal cidaad wax ka qaadi kartid masaakiin baa tahay. Markaa waxa weeye soo dumi. Hawka ninkii abwaankii lahaa midabkaagu dhowr jeer kolba midab ha soo baxo, maalayeele iyo boog, malaaq iyo hunqaac dhiig oo waxaad macnaysaa. Markaad leedahay miinaan qarxinayaa, ma taqaan ciddaan ahay mise malakumeedkii buu mininkiisii soo galo miidaama dhegama leh iyo adduuma laga dhawaaqaayo. Waar ciddaad wax ka qaadi kartid ku jaro, masaakiin baahan baa tahaye soo dumi, cidna waxa u dhiganin ba cid kaa marqaadata aanu ogaane. Anagu adigaanu ku aqli celinaynaa. War anagu ciddaad ka soo jeedid reer Sheekh Isxaaq waxba iskuma hayno. Waxaanu leenahay waar waxa geeljira geela u wada jira una kala jiraaye, waar wax ayagii nasiiya waxbaan wada lahayne. Intaa kale hata waanu garnaqsanaynaa, ma cabanayno mana calaacalayno. Xildhibaan Guruujana waxaan leeyahay, waa xildhibaan Guruuje, wax fiican baad ka hadasha, hadalkaagu wuu qurux badnaa. Annaga Somaliland naga baadi maayo, Somaliland nagama baadayo, baad Somaliland kama doonayno. Marka hadday labada gabcoodba Boorama iskugu gee, hadday gacan kale aad ku filnaan weydo, war anu reer Boorama baad ma doonayno. 6 bilood baanu Boorama la fadhiyey oon sooriyo iyo soo dhoweyn aan Somaliland gashanay. 94-kiiba gurmud kaga galnay. Dimuqraadiyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin baa dhisay oo yagleelay. War waxaanu Somaliland gashnay taariikh hore, tu dambe, tu dhexe, dhaqaalaha wax kaa Somaliland gashanay baa waxay gooyaan wax ku doonaynaa ee baad ma doonayno. Cid baa maanta jilicsana toogtana ma nihin, mana doonayno. Sababta oo ah dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad deegaan, dowlad, dal, abtirsiin iyo taariikh inta baan wadaagno. Dadaan colaad u qaadi karno iyo cadowtinimo ma aha. Baadna kama doonayno, waxaan xaq u leenahay keli hada umaanu ka doonaynaa. Taasi waa taasi. Heellana waxaa leeyahay nin leeda Heello. War waxaad moodaa beryahan inay nimankaasi u soo tafaxayteen tiifiyadoodii, aqoon-yahankii, siyaasigii, cayda reer Awdal in loo kala badinayo. War niyo afku xuni colaadna wax kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeya, nabadna waa kaa fogeeya, colaadna waxba kaagama taro. Waxaa arkay ninka Heele la yidhaahdo oo tiifiinka Sahan TV ka warrama oo boqor Buurmudo waraysanaya oo ereyada naxligaa afkiisa ka soo baxaya carruurtu markay dhogeystaan ay dhakafaar ku dhacayaan. Mar jecle inaan qodobada noocaniya ka hadlo ama madaarista noocani mustawahayga way ka hooseeyaan, balse waxaa keenaya markay ummaddu dhogeysato inay ku dhagabarjoogaan, maxastu inay ku wareerto, ku doolaqdo, ku wareertaan diidannahay. Sabarka waa inaan maxasta u caddaynaa ummaddu inay walaala yihiin, waxay dadkani ka sheekeynayaanna waxaa jira inay yihiin baan inaan jirin inaan u caddayno unbaa nagu kalifaya. Ninka la yidhaahdo Heello, Heello waxaa leeyahay waar Heellow, Siduu wejigaagu u foolxun yahay, muuqaagu u foolxun yahay, bay calooshaadu xun tahay. Siduu jaahaagu u madow yahay buu qalbigaagu u madow yahay. Waan anugu taariikhtii dagaaladii sokeeye 91kii dhacay iyo 99kii iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, waxaan u naqaanaa dagaaladii haliga ahaa. Wixii ka dhashay ee maxsuulka ahaa oo Somaliland ah baanu Somalilander baanu nahay. Taa baanu ku faannaa, taa baanu sheeganaa. Dagaalada ehligahaa kama sheekayno. Wixii taariikhdii xumeed ee madoobeeda ummadda soo martay meel baanu iskaga aasnay, meel iskaga aas. Cid la qabsaday, cid laga adkaaday iyo cid waxa weeye ciisoo meel joogtaay oo qanse ku nool maanta Somaliland ma jirto. Afka xun ha laga daayo. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, ninkaa heella maanta ama la'aantaa badinuu TV ka hadlee, shaqo qaran ku daro, shaqaalaha dowladda ku biiriyo, shaqo ay helo, si ummaddu dee naxliga inta leeg ma dhogeysan karto. Taasina waa taas. Ugu dambeyntii waxaan baa ku dirayaa beelaha gobollada Awdal Sayla dega ee Ciisiya Samaroon. Waxaa leeyahay, waar isku duruuf baa tihiin. Sayla xaraad baa inagu haysta, waxbarasho la'aan baa inagu haysata, caafimaad la'aan baa inagu haysata, wadda la'aan baa inagu haysata. Isku dan iyo isku duruuf baa tihiin. Saylacna waa la wada leeyahay, lama kala laha. Dad ehelo Ilaahay isbaday baanu nahay. Dad meel kala tegaya ma tihidiin, ul iyo diirkeed baa tihiin. Waar nabadii wadajirka ha lagu dadaalo, yaanan miidiyaha la iskaga jawaabin. Kuwan maalayacniyiinta ah ee wakhtigu ka habsaamay ee howlaha lahayn ee ummadda isku diraya, waxaan leenahay, waar Ilaahay inooga xishooda, Ilaahay inooga xishooda. Ummadduna waa walaalo, cid meeshay degantahay laga riixi karaayna ma jirto. Marka waa la dhowro walaaltinimada. Guud ahaan ummadda Somaliland waxaan ugu baaqiyaa midnimo, walaalnimo, wadajir iyo wax wada lahaansho baan horeyso iyo dambaysaba ugu baaqiyaa. Billahi towfiiq.